13-kaas sane lasoo dhaafay waxbaa qabsoomay. Dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo, mandate dowladeed haysato, dadkeedu ay ayidsan yihiin, dad dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ana ay aqoonsan tahay, beesha caalamka iyo waddamada deriskana ay la shaqeeyaan, ayaa halkaasi cagaheeda isku taagtay, waxayna ka mid tahay horumarka iyo guulaha la gaaray. Isbeddelka iyo doorashada waa lagu qasban yahay. Dadka reer Jubbaland ayaa iska leh, iyaga ayay gacantooda ku jirtaa. Wixii hadda ka dambeeyana ma daawan doono in laga warwareego qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Laakiin haddana waxaan samayn doona waxay tahay inaan qori qaado, xabad aan rido, deegaanada dadka reer Jubbaland gacantooda ka maqanna in gacantooda lagu soo celiyo. Dadku markay su-aalaha isweydiinayaan, inna waa ka daacad oo waxay isweydiinayaan, sida hore loo sheegay, ninkan shirarka ku qabsanayo waddanka dibaddiisa amuu malxiis yahay. Taa waxaan idin xaqiijinayaa inaysan waxba ka jirin. Waxaa jira wax la yidhaahdo wadaadadii hore owliyada ahaa ayaa waxaa la yidhi nin owliye ah oo buubi jiray oo Kacbada kusoo tukan jiray baa jiray. Marka xaaskiisii buu uga warramay oo wuxuu yidhi, "Anigu Kacbadan kusoo tukadaa." Waxay tiri, "Ow hebelow, warkaasi war jira ma aha, nin Kacbada kusoo tukado ma eg." Ninkii marka wuxuu noqday nin xujaysan. Maalinkii dambe karaamada uu iska dayo, wuxuu yidhi xaaskiisii, wuxuu ku yidhi, "Marka dambe aan Kacbada u buubi doono waxaan rabaa inaad i daawato." Marka waa la ballamay. Maalmaha ka mid ah xaaskiisii oo goobjoog ah oo daawanaysuu buubay wadaadkii. Marka waxaa laga sugayey inay tiraahdo, "Aw hebelo, waxaad ii sheegaysay waan arkay, waa runtaa." Laakiin markuu buubay oo muddo maqnaa, war wadaadadaa iga sheekeeyey, anu waxaan huba mahayn, goobjooga ma ahayn. Markuu buubay oo Kacbadii kusoo tukaday oo muddo kadib soo laabtay ayaa waxaa uu yidhi, "Haye, ka waran maanta markan, ma shaki baxday inaan awliye ahay oo Kacbada aan ku tukado?" Waxay tiri, "Ow hebelow, intaanan hawshaa la gaarin, haddii la buubayo si toosaa loo buubaaye, ma geesgees baa loo buubaa?" Bay tiri.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad ayaan idiin salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu yimid. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan salaamo salaan sharafeed salaadiinta, siyaasiyiinta, culamaauddiinka, dumarka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Qof kasta waxaan doonayaa inaan ku salaamo mansabka iyo meeqaamka uu halkan ku joogo.
Waxaanan sidoo kale rabaa in aan idiin mahadnaqo mar labaad. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaayoo kale in aan u mahadnaqo dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey xafladdan caawa ee noo agaasimay, maalmo ku howlanaa qabanqaabadeeda, in sidaan quruxda badan ay u dhacdana sabab u ahaa. Sidoo kale ayaguna waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, aanan soo dhoweeyo bahda saxaafadda iyo fanaaniinta qaybahooda kala duwan, kuwa halkan nala joogo ee reer Nairobi ah iyo kuwa meelaha kale nooga yimid sida Jigjiga. Aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Intaas markii laga tago, anigu caawa farxad ayay ii tahay inaan hal siyaasiyiin hore, salaadiin, culummo, waanadooda iyo tala bixintooda wax badan ayay iigu filan tahay. Sidoo kale in aan helo fursaddan oo hadafkayga siyaasadeed iyo sababta aan isugu taagay musharaxnimada Jubbaland inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Nairobi iyo Bariga Africa, ee sharaf ayay iyaduna ii tahay. Intaa markii laga gudbo, anigu shakhsiyan tacriifintayda waxaan isleeyahay marar horena waanu ka hadlay, asxaabtii iga horreysay oo aqoon badan ii leh sida saaxiibkay Faarax Bile waxbuu ka taabtay. Marka waxaan isleeyahay taasi waxba kama oranayo, waanan dareemayaa waa waqti dambe, in badan oo idinku idinka mid ahna waxaa laga yaabaa saacadihii hurdada in la dhaafay caadada idiin ahayd. Marka waxaan isku dayayaa in aan barnaamijkaas si toosa u guda galo. Dadku qaar waxay yidhaahdaan anigu barnaamijkan isku soo sharaxay oo loo yaqaano musharaxnimada ama kambeynka ama ololaha siyaasadeed ayaa waxaa weeyaan sida inta dadka badan ay u fahmaan. Anigu laakiin waxay iiga dhigan tahay waxa la yidhaahdo socdaalka ama geediga dib u curashada Jubbaland. Waxaan rajaynayaa geedigaas inuu noqdo kii lagu nasto oo lagu nagaado. Haddii kaasi aan wax yar ka idhaahdo, waxaan rabaa waxaa la yidhaahdo Jubbaland waxaa ka hadleen salaadiinta iyo raggii halkaa nala joogay ee ka mid ahaa saraakiishii soo dagaalamay Jubbaland markii xuduudka laga tilaabay muddo 13, 14 sano ka hor ah, socdaalkaasoo lagu tegay magaalada la yidhaahdo Kismaayo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan xuso dhallinyaradii, mujaahidiintii, odayaashii, raggii naftooda ku waayey dagaalkaas deegaano ka mid ah Jubbaland looga xoreynayay argagixisada. Waxaan Alla uga baryayaa in uu jannadii ka waraabiyo, ehelkii ay ka tageenna gadaashood inuusan dulaynin. Sidoo kale dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa barnaamijka oo uu hoggaankiisa lahaa Professor Gandi, oo dad inta Soomaalida inta badan ay yaqaanaan, fikirka Jubbalandna ninkii curiyey isagu ahaa. Hase ahaatee markii la tegay meesha la yidhaahdo Kismaayo oo maamulkii in udubada loo dhisa ahayd, waxay dadka intooda badan garteen Maxamed Axmed Islaam in loogu wareej loo dhiibo xilka si marxaladdii markaa lagu jiray dadka reer Jubbaland uu uga saaro. Dadaal badan ayaa loo maray. 13kaas sane lasoo dhaafay waxbaa qabsoomay. Dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo mandate dowladeed haysato, dadkeedu ay ayidsan yihiin, Dad dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ana ay aqoonsan tahay, beesha caalamka iyo waddamada deriskana ay la shaqeeyaan, ayaa halkaasi cagaheeda isku taagtay, waxayna ka mid tahay horumarka iyo guulaha la gaaray. Hase ahaatee, waxaan rabaa 13-kaas sane ee lasoo dhaafay waxa Jubbaland ka qabsoomay waa wax lagu qaban karay 3 sano wax ka yar. 10 sano oo Jubbaland ay aasaasnayd ayaa dadka reer Jubbaland ka habsaantay. Deegaanada Jubbaland intooda badan gacanta dadka reer Jubbaland kuma jiraan, waxay gacanta ugu jiraan urur argagixiso ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaa degan in badan oo ka mid ah way ka soo qaxeen dhibaatooyinkaasi ay Al-Shabaab ku hayaan. In badan oo ka mid ahna waxay ku hoos nool yihiin cadaadiska uga imanaya Al-Shabaab. Haddii marka mar uu xaalku sidaa yahay, waxaa iyaduna meesha ka baxday dowlad goboleed Soomaaliyeed oo dadka Jubbaland ay wada leeyihiin, waxa ay ku leeyihiinna aysan cidna marti uga ahayn, adeegii iyo agaasinkii dadka Jubbaland inay u qabtaan la doonayena ay ka gaabiyeen. Sidoo kale, sida aanu ognahay, waxaa muddo badan maamulka Jubbaland ka jiro uu iyaduna sababay isfahan waa soo dhex maray dowladihii hore ee federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaasi la mid ah, iyaduna dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshada dhexdeeda ku lahaa magac iyo mansab, ay ka mid yihiin siyaasiyiin, salaadiin, dadku ciidamada u soo halgamay Jubbaland ee madaxda ka ahaa, ayaa waxay kaliftay kala duwanaansho afkaar awgeed in ay ka haajiraan deegaanka Jubbaland. Anigu marka haddii dhibaatooyinkaas oo dhan ay jiraan, waxa aan isku taagay ee socdaalka uu ku wajahan yahay waxay tahay maamulka hadda jiro ee Jubbaland oo wakhtigiisii uu dhammaaday muddo sanad darsadeen oo sharci darro ahna uu dhammaaday in meesha laga saaro oo la bedelo. Dadku waxay yidhaahdaan inta badan waxaa la isweydiiyaa doorashada Jubbaland goormay dhacaysaa. Waxaa kaloo la isweydiiyaa madaxweynaha Jubbaland goormuu doorasho qabanaya. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan u sheego doorashada Jubbaland in ay dhacdo oo isbeddel uu Jubbaland ka dhaco cidna kama baryayn. Isbeddelka iyo doorashada waa lagu qasban yahay. Dadka reer Jubbaland ayaa iska leh, iyaga ayay gacantooda ku jirtaa. Wixii hadda ka dambeeyana ma daawan doono in laga warwareego qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Qaabka aan doonayna doorashada in loo qabto waxay tahay, waa marka koowaade, dadka dhaqanka ah ee reer Jubbaland ee salaadiinta ah in ay noqdaan dadka xaqa u leh in ay soo xulaan cidda wax dooranayso, ayagoo matalayo beelaha ay ka soo joodaan, dowlad iyo nidaam kasta oo jirana uusan faragelin ku samaynayn. Sidoo kale waxaan qasbi doonaa inay dhacdo doorasho meel dhexdhexaada la isugu imaanayo, guddiga doorashada uu dhexdhexaad yahay, goobta lagu qabanayo ay dhexdhexaad tahay, talada iyo processka iyo jadwalka lagu qabanayana ay dadka u dhexayso. Mar haddii doorasho ay dhacdo, anigu haddii aan noqdo qofka loo doorto madaxweynaha Jubbaland oo Ilaahay uu qadaro, waxyaabaha aan damacsanahay ee ugu horreeya waxaa weeyaan in la xoreeyo deegaanada Shabaab gacanteeda ku jiro. Waxaan rabaa in aad la wadaago dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan dadka Soomaaliya in wixii hadda ka dambeeyo, sidaan hore u sheegay marar hore, aanu ambaqaadi doono abaabulka iyo wax ka qabashada xoreynta deegaanada ku jiro gacanta Shabaab.
Mar haddii deegaanka la xoreeyo, intaanan taa u gudbin, waxaan idhahdaa inaan wax ka idhaahdo. Dad baa waxay isweydiiyaan, nin dhallinyaro ah inaan saaxiibo nahay ayaa wuxuu igu yidhi, isagoo ii muujinaya taageero, kolleyba waxaa tahay nin dhallinyaro ah oo qurba jooga oo waxbartay, waxaan isleeyahay qori ma qaadi doontid, ciidan ma abaabuli doontid, xabadna ma ridi doontid. Waxaan rabaa arrinkaa inaan caddeeyo. Intaasi waa sax. Waxaan muddo ahaa qurba joog, waxaan ahay qof aqoon-yahan ah, waxaan ahay qof reer Jubbaland ah, laakiin haddana waxaan samayn doona waxay tahay inaan qori qaado, xabad aan rido, deegaanada dadka reer Jubbaland gacantooda ka maqanna in gacantooda lagu soo celiyo. Hal laakiin waxaan rabaa iyaduna inaan caddeeyo, qorshahayga kuma jirto in dhallinyarada ciidamada reer Jubbaland deegaanka qabtay, difaaca ugu jiro, ehelka ah, soo wada shaqeeyey, in aan colaad dhexdooda ka rido, ayaga qoryo isugu dhiibo, qorshahayga ka mid maaha. Waxa kaloon doonaya waxay tahay, haddii deegaanka la xoreeyo, qorshayaashayda waxaa ka mid ah dadka reer Jubbaland ee deegaanadooda ka qaxay in dib loogu soo celiyo. Waxaanu samayn doonaa barnaamij aan kula wadaagay dadka ajandahayga siyaasadeed oo muujinayo in dadka deegaanada ka soo qaxay loo samayn doono magaalayn, in deegaanadooda lagu celin doono, in loo samayn doono waxyaabaha asaasiga ah ee ay u baahan tahay, ay u baahan yihiin si deegaanadooda ay ugu noqdaan ayna u degaan. Waxaan rabaa marka taas haddii la sameeyo, dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin in la isku furfuro. Waxaan u baahannahay dadka reer Jubbaland in qabaa'il qabaa'il colla ah inuusan jirin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, dadka reer Jubbaland waxa ay ka dhaxeeyo waa ehelnimo, xididnimo, deegaan wadaag, dal wadaag. Haddii ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo abuuray xiisad lagu kala qoqobayo dadka reer Jubbaland, taasina meesha waanu ka saari doonaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, anigu deegaanada Jubbaland saddexda gobol ay ka kooban tahay mid kastoo ka mid ah waqti baan ku qaatay noloshayda ka mid ah. Dadku deegaanka sida ay u degan yihiin, waxa ay isku yihiin, wanaagga ka dhexeeyo iyo ehelnimada aqoon dheeraada ayaan u leeyahay. Waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u ballan qaado anigu inaanan noqon doonin musharax ama madaxweyne qoys ee aan noqon doono mid qabaa'ilada Jubbaland u dhexeeya. Hore halkan waxaa ka hadlay, waxaa dad ku hadlay Soomaaliyeed, maay iyo maxaa tiri. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waxay isku fahmaan ee ay communicationka iyo wax isugu gudbiyaan waa labadaa luuqadood. Waxaa kaloo Soomaalida loo kala qaadaa jareer iyo jilaac. Waxaan rabaa inaan labaduba, maay iyo maxaa tiri inta ku hadasho, inta la yidhaahdo jalaal iyo jiraac, jareer iyo jilaac, waxaan rabaa labaduba si kastood u kala qaadaba dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo laga helo deegaanada si bar ah oo cadaalad ah oo ayaga dhan u dhexeeyo inaan ugu adeegi doono. Waxaan wax ka taabanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Aniga hadafka aan ku shaqaynayo waa hadaf dhallinyaro weeye. Sidoo kale waxaan rabaa caawa hortiina in aan ka ballan qaado, haddii aan anu madaxweyne ka noqdo, golaha wasiiradan dhisi doono 50% waxay noqon doonaan dhallinyaro. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed Keliya ma aha in maamulka iyo nidaamka aan dhisi doono ay 50% ka noqon doonaan, laakiin waxay 50% ka noqon doonaan shaqaalaha dowladda. Waxaan hubsan doonaa dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo dumarka, inta badanna siyaasiyiinta in badan aan isleeyahay waxay gundhig u ahaayeen siyaasaddii dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ee Jubbaland ka jirtay, ay ka hormariyeen wax kasta oo bulshada danaheeda midda khaaska ah, in aysan taas dhici doonin. Waxaan taa uga gudbayaa ee aan rabaa inaan wax ka idhaahdo ciidamada Jubbaland. Sida uu halkan ka sheegay walaalkay saaxiibkay Cabdishakuur, in badan oo ka mid ah ciidamadii reer Jubbaland ee soo dagaalantay, ee dhaawacantay, ee dhibaatada u gaartay in la helo dowlad Jubbaland oo lugaheeda isku taagto, in badan oo ka mid ah dibadda ayay ka joogaan. In badan oo ka mid ah wax daryeel ah kuma haystaan dowladda Jubbaland. Kuwa ku shahiiday waalidkood iyo ubadkii ay ka tageen meel ay dowladda ku og tahay ma ay jirto. Aniga waxaan ballan qaadayaa haddii aan noqdo madaxweynaha Jubbaland in aan abuuro hay'ad dowli ah oo shaqadeeda keliya ay tahay daryeelka ciidamada wax ku noqdo ama ku dhaawacmo ayaga oo difaacayo deegaankooda, ayaga iyo ubadkoodaba. Sidaa si la mid ah iyaduna waxaan ballan qaadayaa ciidamada ku jira difaaca ee har iyo habeen u taagan inay sugaan ammaanka in laftooda aan u saari doono guddi madax bannaan oo soo qaabeeyo si kor loogu qaadi lahaa daryeelkooda, mushaaraadkooda iyo sidaas si la mid ah in xilliga ay ka tegayaan shaqada ay u hubsadaan in ay haystaan gunno ay kaga maarmi karaan in ay cid kale gacanta u horsadaan. Qodobkaas waxaan uga gudbayaa oo aan rabaa inaan hawsha aan hadalkayga kusoo gunaanado inta aan ereyada ugu dambeeya aanan gelin. Jubbaland waxay ka mid tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Jubbaland ee Cabdulaahi Cali uu madaxweynaha ka noqdo, insha Allah, waxay xaqiijin doontaa wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne kasta oo xilka yimaado. Waxaanu ku xurmayn doonaa dowladda federaalka iyo hoggaankeeda waxa uu dastuurka Soomaaliya uu xaqa u siiyo, waxyaabahaas oo aan hubsan doono ayaguna in waxa ay dowladda federaalka ah xaq u leedahay in aysan dowladda federaalka ah ku xadgudbin. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo gunaanado waxaa la yidhaahdo Al-Shabaab oo hore aan u sheegay. Dadku marka ay ka hadlayaan dhibaatooyinka ka jirta deegaanka, waxyaabaha ay soo qaataan waxay tahay in Shabaab loo maara waayey, international community iyo beesha caalamka ay waxba ka qaban waayeen, dowladda Soomaaliya federaalka aysan waxba ka qaban karin, waddamada dariska ana aysan waxba ka qaban karin. Laakiin aniga waxaan garanayaa cidda wax ka qaban karto. Cidda wax ka qaban karto waa dadka reer Jubbaland. Waxaan marka idiin ballan qaadayaa in dhallinyarada reer Jubbaland ee diyaarka u ah inay jihaadka galaan aan u samayn doono qorsho iyo meel ay ku soo hirtaan dagaalka ay geli doonaanna waddadii ay u mari lahaayeen inaan u jeexi doono. Intaas kadib waxaan rabaa, dadku qaarkood waxay isweydiiyaan, maxaa Nairobi loo joogaa, maxaa loo joogaa Minnesota, maxaa Maraykanka loo joogaa, Kismaayo goormee la tegi doonaa?
Kow, waxaan rabaa inaan idhaahdo Kismaayo waanu tegi doonaa. Inaan tegi doono keliya ma aha, xaflad tan ka ballaaran baan ku qaban doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ayaduna su'aal ay dadku isweydiiyaan oo yidhaahdaan Jubbaland uma baahna musharax, waxay u baahan tahay wax horeeyo deegaanadii maqnaa. Ayaduna waxaan rabaa in aan halkan ka xaqiijiyo, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, Bu'aale waan tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan u soo qaato tusaale. Dadku markay su'aalaha isweydiinayaan, inna waa ka daacad oo waxay isweydiinayaan, sida hore loo sheegay, ninkan shirarka ku qabsanayo waddanka dibaddiisa amuu malxiis yahay. Taa waxaan idin xaqiijinayaa inaysan waxba ka jirin, laakiin waxaan rabaa inaan kaloo sheego dad ayaguna waxaa jiro ujeeddo khaldan kale. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo wadaadadii hore owliyada ahaa ayaa waxaa la yidhi nin owliye ah oo buubi jiray oo Kacbada kusoo tukan jiray baa jiray. Marka xaaskiisii buu uga warramay oo wuxuu yidhi, anigu Kacbadan kusoo tukadaa. Waxay tiri, ow hebelow, warkaasi war jira ma aha, nin Kacbada kusoo tukado ma eg. Ninkii marka wuxuu noqday nin xujaysan. Maalinkii dambe karaamada uu iska dayo, wuxuu yidhi xaaskiisii, wuxuu ku yidhi, marka dambe aan Kacbada u buubi doono waxaan rabaa inaad idaawato. Marka waa la ballamay. Maalmaha ka mid ah xaaskiisii oo goobjoog ah oo daawadanaysuu buubay wadaadkii. Marka waxaa laga sugayey inay tiraahdo, aw hebelow, waxaad ii sheegaysay waan arkay, waa runtaa. Laakiin markuu buubay oo muddo maqnaa, war wadaadadaa iiga sheekeeyey, anu waxaan huba ma ahayn, goobjooga ma ahayn. Markuu buubay oo Kacbadii kusoo tukaday oo muddo kadib soo laabtay ayaa waxa uu yidhi, haye, ka waran maanta markan, ma shaki baxday inaan awliye ahay oo Kacbada aan ku tukado? Waxay tiri, ow hebelow, intaanan hawshaa la gaarin, haddii la buubayo si toosaa loo buubaaye, ma geesgees baa loo buubaabay tiri. Marka waxaan leeyahay dadku inta wanaagga iyo qalbi wanaagga ay ka ahayd, markaanu Kismaayana tagno, Bu'aalana tagno, waxay dhihi doonaan, walle waa shaki baxnay. Laakiin inta aysan niyad wanaagga ka ahayn, markaan Bu'aale iyo Kismaayo tagno war kalaan ka sugaynaa. Intaas waxaan uga gudbayaa, waxaan rabaa maalmaha soo socdo waxaanu dhammaystiri doonaa iyo isbuucyada soo socda wixii kulamo ah oo Nairobi nooga harsan. Intaa wixii ka dambeeya waxaan u diyaar garoobi doonaa xilliga aan waddanka gudihiisa aadi doono. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbalandna waanu la qaybsan doonaa. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inay ogaadaan qoys kasta iyo qabiil kasta oo ay ka mid yihiin, dhallinyaro, dumar, salaadiin, barnaamijkan geediga dib u curashada Jubbaland cidna marti ugamay ah. Anigu musharax ahaan cid si gooni ah mulkiilo iiga ah oo mas-uul iiga ah oo la ii soo marayana ma ii jirto. Cid si gooni ah, qoys si gooni ah aan iyagu danahooda iyo mabaadi'dooda ugu taaganahayna ma ii jiraan. Mabda'a iyo siyaasadda iyo barnaamijka aan ku taaganahay waa mid reer Jubbaland oo dhan ay wada leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego, isbuuc kadib waxaan ku dhawaaqi doonaa guddiga ololaha dib u curashada Jubbaland.
Guddigaa waxaa ka mid noqon doono rag iyo dumar Soomaaliyeed oo qaybahooda kala duwan ee bulshada ah. Cid allaala ciddii doonaysa inay barnaamijkaa qayb ka noqoto, doorkay ayada kaga aadan ay ka qaadato, waxaanu ka codsanaynaa in ay nala soo xiriirto. Waxaanu xaqiijin doonaa inaanu idinla fadhiisanno, idinla hadalno, taladiina qaadanno, wixii aadna siinaysaan oo tala bixin ana inta badan aanu ku dhaqmi doono. Intaa kadib hadalkaygii waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahadnaqayaa mar kale shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee caawa halkan isugu yimid. Mar kale mahad iyo sharaf waxay u sugnaatay dhallinyaradii barnaamijkan soo qabanqaabiyey, bahda saxaafadda, aad baad u mahadsan tihiin. Fanaaniinta qaybahooda kala duwan ayaguna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan mar kale dib ugu wareejiyo barnaamijka iyo mikrofoonka walaalkeen hawsha noo daadihinayay. Aad baadna u mahadsantihiin reer Jubbaland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.